Ruux walba waxa uu sameynayo, walow dhinac haddii laga fiiriyo hadday khaldan tahay, asagu aragtidiisa marka la fiiriyo ay la saxan tahay, waxbuu ka rajaynaya inuu ka gungaaro, ka guul gaaro ayuu rajaynayaa, ama waxaasi uu sameynayo oo meel ku ogaado oo ay u deganaado ama sal uu yeesho biidnillaah. Waxaa jirta marka noloshan aynu sameynayno, bini aadan haddaynu nahay, annaga dhexdeena, bimacnaa aynu ka dhex sameynayno, guur hadday noqoto, xiriir hadday noqoto, iyo wada shaqeyn kaloo nolosha guud ahaanba, ganacsi wixii lamidka ay noqoto, qof walba baahidiisa ayaa keentay oo qofkan kale inuu yacni ku biiro baahi iyo xaajo u leeyaha keentay. Haddii qofkani uu xoogaa yar uu haysto ganacsi, wuxuu jecel yahay shariig inuu samaysto, qofay ganacsiga wadaagaan, leanna maxaa yeelay xooluhu haysta ayaan gooni u istaajin karin. Marka qof kale oo la kaba ayuu raadsanaya. Qofkan guursanaya, qofka uu guursanaya wuxuu ka doonayaa garabka ka maqan ee nololeed inuu helo, baahi baa keentay. Qofkan qofka xiriirka la sameynaya, qofkan qofka, dhammaan dadka. Laakiin qofka markuu noloshaa sameynayo xiriirkaasi, waxaa la doonayaa noloshaasi wax kasta oo suurad xumayn kara ama burburin kara ama ragaadin kara ama khasaarin karaba si guud ahaanba inuu iska ilaaliyo. Casharkaani waxaan ku tilmaamayaa hal khalad ama hal ficil oo labada dhinac guud ahaan ay caadaysteen, laakiin dhinaca hadda waxaynu ku tilmaamaynaa dumarka, leanna maxaa yeelay annagu waxaynu jecelnahay mar walba inaynu dhammaanteen ishormarino, qof walbana uu dareemo aaminaad xagga naftiisa iyo noloshiisa, iyadoo naga tahay lilaahi iyo ka daacad. Qof dooni mayno dadkeenna ka mid ah ama familkeenna ka mid ah oo nala socda inuu noloshiisa ku khasaaro ama muruga ay soo wajahdo, ma jeclin. Wax kastoo marka khasaaro kuu keeni kara ama noloshaada ciriiri gelin kara inaad wadadii u banaysid ama aad ka leexatid baa muhiima. Khaladka kan samayskiisu wuxuu kaa dhigayaa qof la tuuro ama tuuritaan u ekaada. Xitaa qofkii aad isjeclaydeen wuu kaa cararaya haddii aad khaladkan daa'imtid oo aad joogtaysid. Khaladkan keliya waa maxay? Aan raba inaan baraarujiyo waa sheegadka badan iyo dacwada badan ama shakiga badanba guud ahaan. Qofku inuu shaki badan yahay oo ay ku dhacdo aaminaad xagga naftiisa oo yaraata, ama dacwadiisaa badan oo rabitaankiisa iyo baryadiisaa badan. Dadkeenna horena qaar waxay dhaheen baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Run bay sheegeen dhinac marka laga fiiriyo. Marka qof xanuunkiisu uu joogto yahay ayaa jira, haweeney xanuunkeedu uu joogto yahay. Maamaayaha aynu ka bixina waxaa ka mid ah waa riinta, xanuunsanahay, waa daalanahay, meeshaasaa layga la hayaa. Sax weeye, qof walba xanuunku waa soo wajahaya, laakiin ma jiro xilli kasta qof xanuun un ka sheeganaya. Xitaa isagoo xanuunka ku hayo ayaa in aad ka dacwootid xanuunkaasi laga roon yahay. Saas darteed dadka hore wanaagsanaa waxay dhihi jireen qandhada iyo xanuunka karka uu keenayo xanuunka daatahaysa waxaan u arkayaa sabir la-aan iyo sabirka inaynu ka cararayno. Qof walba waa xanuunsadaa. Qofkan qofku jecel yahay inuu wax uga sheegta xanuun soo wajahayna dhib ma lahan, ama qofka isqabaan, laakiin joogto hadday noqdaan daa'im ha iska riinto. Waxaana la yidhi riinto rugteedu maba raagtaba, waa baaba'da. Marka inay iska ilaalisaa la doonayaa. Kasalka waxaa loo yaqaan, wahsiga waxaa loo yaqaan, qofkii in ay ka tanbadato, inuu iskontarooli waayo, noloshiisa xakameyn kari waayo, noloshiisa maamuli kari waayo, oo bimacnaa meeshii looga tegay ayuu yuururaa ruuxan. Islaantaa ninkeeda u imaanaysaa, xaajigaygo madaxa laga hayaa, calooshaa laga hayaa, lugtaana ay xanuunaysa. Rubamaa laga yaabaa qofka inuu waxaan iska dhaadhiciya aysan jirin, hadday jiraanna wax yar ay tahay oo dacwada intaa la eg laga gaarsiinayo aysan gaarsiisnayn. Khaladkaa marka dad badan baa cadaysta, rag iyo dumarba, laakiin dumarka ayaa baryahaani kusoo noqday, waa daalanahay oo waa xanuunsanahay. Taa waxay keentay marka rag badan ayagoo guryale inay maqaaxiyaha iyo meelaha kale ay ka cunteeyaan ama mararka qaarkood seexdaan. Markuu soo waco, xabiibtii may karayse casho ama casho ma diyaara, wallaahi maanta oran waa caajisnaa, waan xanuunsanaa, ma karin, bal meelahaasi wax ka cuncun, ka raaraadso, ka taataabo. Ayada hadday xanuunsato xanuunkeedu waa xanuuno, haddaysan xanuunsanna sheegadkeedaa badan, shakigeedaa badan. Haddii alla kuuraya intaa layga hayaa, intay ka dhacday, intay ka baxday ayaa badan. Qofka xataa hadduu ku jecel yahay, ugu yaraan In noloshiisa dhinaca balakoonka uu kaa saaro, aad ka laalaadid, tiina waxbay sheegi doontaa. Inuu heer gaaro ninkaadu ama qofkaas jeceshihiin waa shay laga rooyahay. Ama markaad soo wacdayba, talow maxay sheegi doontaa? Ma xanuunsanahay, kaniini iisoo qaadba? Ma xanuunsanahay, halkaas igeeba? Waxaasaa haysta, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan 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 ayuu qofkii xataa markuu aad soo wacdid ka fakeraya. Maxaa halka gaarsiiyey? Dacwada badan wey, dacwada badan iska ilaali. Marka see loo daaweeyaa? Marka si guud ahaana cashar gooni aan uga warrami doonaa nolosha xiriireed ama qoyseed, daalka ku yimaada, habacsanaanta ku yimaada, qofkan inuu daalo, wixii yani ka rajo go-o, qofkaan ka rajo go-o, wixii oo dhan ay noqoto iska rotiin caadiya oo iska maaragtay macno weyn aan ku fadhin. Marka heerkaa noloshu gaarto, annagoo cashar gooni aan kaga warramayna sababaha keenaya, sida looga takhaluso, laakiin qodobkan keliya aynu kusoo koobayna arrintan oo ah sidee loo daaweeya. Laba mid weeye: imaa inaad aadid dhakhtarka iyo qof khabiir ku ah cilmiga nafsiga iyo shakhsiyadda daatada oo uu tala ku siiyo oo uu ku yidhaahdo waxaas aad samaysid ayaa sababay ama saansaan, oo tala halkaa aad ka faa'iidid qof takhasus u leh, kadibna aad ka takhalusid. Waa ima adigu inaad isbedeshid, ilaa qof walba naftiisa ayaa go-aanku ka go-a. Haddaad adigu isriixin, cidi kuma riixi karto. Haddaad adigu isbedelin, cidi kuma bedeli karto. Haddaadan adigu iswanaajin, cidi kuma wanaajin karto. Marka waxaa la rabaa inaad horta marka hore adigu aada bilowdid. Markaad bilowdid ayaa waxaa kuu imaanaya bilowga dhinacyada kala duwan aad ka sugaysid, qofka nolosha kula wadaaga ama isjeceshin ama Ilaahay xaggiisa taageeraad ka helaysaa. Walidaalika rasuulka Ilaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu soo xajiyey, soo cumray ahayd laakiin xajkay u badan tahay, Safwo iyo Marwa ayuu dhexdooda ordayay caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: waxaan ku bilaabayaa meesha Ilaahay ka bilaabay, ina Safa walmarwata, Safaan ka bilaabaya. Ilaa Ilaahay safuu soo hormariyo, Marwo ka soo hormariyo, labada buurood. Marka waxaa la rabaa nolosha say u kala horeysa inaad u kala bilowdid oo aad u kala samaysid dabi iyo dacal. Shakliga ama qaabka nololeed bedel ay noloshaada u dhigan tahay. Ka kac meesha, ha fadhine, isbedel keen. Isbedelkaasi wuxuu keenayaa adiga in noloshaadu ay horay u socoto biidni Illaahi. Marka ugu horeysa isbedelka xaa ka imaanaya? Waa inaad naftaada taageertaa, naftaada aada riixdaa, garab aada siisaa, qofka kale naftiisa aada siisaa. Ma jirto nolol aad ku jirtid oo adigu wax iska qaadanaysid oo adigu lagula talinayo oo adigu faa'iidadeeda aad iska cunaysid, qofka kalena taxamul badan iyo sabir badan uu sameynayo. Sax weeye, qofka nolosha kula wadaagay, qofka isjeceshaa inuu kuu samiro, kugu sabro ficiladadan aan laga fiirsan ee kaa dhacdhacaya inuu kugu sabiro, waa sax. Laakiin sabirkan ma soconayo haddii caqliyad wax maamusha aysan imaan oo qofku isfahmin. Horta naftaada taageer, qofka naftiisana taageer. Waxaanaad aamintaa noloshaani sideedaba waa wax bixin iyo wax qaadasho, laakiin ma ahan wax qaadasho oo keliya. Adiga in lagaa fakero ma ahan, laakiin adiguna inaad wax ka fakertid weyse, adigana lagaaga fakero. Qofka nolosha kula wadaagaya ama xabiibkaada taageer, adna naftaada marka ugu horeysa taageer. Saas waa uga takhalusaysaa biidni Illaahi. Laakiin dhinaca guud ahaan qoyska habacsanaanta ku imaatay iyo kala daalka, daalkaasi si energy loogu sameeyo waa inoo cashar kale biidni Illaahi. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobaya, haddii aad doonaysa inaad daalka ka baxdid iyo habacsanaantaas iyo caajiskaas iyo fadhigaa badan, ninkaada taleefankiisa intaad qaadid la carar. Maxaan kaloo samaynaa? Aad iyo aad baad umahadsantihiin, meel kastaad ku sugantihiin baa Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.